والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة الكرام، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. إخوة الإيمان، weli waxaan ku guda jirnaa bisha barakeysaneed ee Ramadaankii baanu ku guda jirnaa, laakiin maantu yani maqsadkeena ama hadafkeena waxa weeyaan Ramadaanku markuu dhammaado waajibka dadka muslimiinta markaasa korkooda noqonayo loona yaqaano sadaqatulfitri ama zakaatulfitri baanu rabnaa inshaa Allahu tacaala waxu inaan ka tilmaamno, ikhwaanii fillah, maadaama Ramadaankii uu marayo gabogabo uu marayo. Haddaba markaa waxaa markaasa la waajib yeelay Ramadaankaasa markuu uu dhammaado muslimiinta korkooda waxaa waajib ku ah inay bixiyaan wax la yidhaahdo zakaatulfitri ama sadaqatulfitri. Sanadka labaad ee hijiriyada ayaana la waajib yeelay, sidii soonka oo kaleeti oo asigaba sanadka labaad ee hijiriyada loo waajib yeelay baa zakadaasa zakaatulfitri idin sidaas oo kale sanadka labaad ee hijiriyada la waajib yeelay. Yacni xikmadaha ugu weyn loo waajib yeelin waxa weeyaan raxmatan bilfuqaraa, horta in loo naxariisto fuqarada fitradaas, maadaama maalinta ay tahay maalin ciid ah oo dadkii oo idil ay wada ciidoyn ay faraxsiyiin. Fuqarada ama masaakiinta markii ay yihiin kuwa guryahooda wax lagu cuna aan oolin, dee farxaddii lama qaybsan karaan dadka. Taa baa markaa la diiday, sidaa daraaddeeda iyaga baa naxariis loo fidinaa, yacni raxmatan bilfuqaraa'i waalmasaakiin iyo waducafaa'i, dadka taagada daran. Sidoo kale wasaddan lixaajatihim, yacni danahood iyo baahadooda markaasaa la xero ayaa ku jirto fitrada. Xikmadaha ku jirto taasaa ka mid ah, maadaa ilan waxaa la rabaa maalintaas ciidda waa maalin farxadeed. Marka dadkan waxaa loo baahan yahay walaalahooda oo wax haystaan inay la farxaan. Sidaa daraaddeeda marka haddii ay guryahooda dhibaata ay ka jirto, farxaddii lama qaybsan karaan dadka. Sidaa daraaddeeda marka taasay ku dhicin baa markaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaaba markaasa la waajib yeelay maalintaasa ciidda beri oo kale. Ciidda markay tahay caawa quraxda markii ay dhacdo, muslimiinta waxaa ku waajibayo qof walbo, yacni qofka ha weynaado ha yaraado, addoon ha ahaado, xur ha ahaado, nin ha ahaado, naag ha ahaado, si kastaba ahaatee qof kastoo muslin ah waxaa markaasa yacni ku waajibayo zakadaas la yidhaahdo zakaatulfitr. Sidoo kale waxaa ku jiro xikmadaha ku jirto fitrada waxaa ka mid ah waliidkhaali suruuri calayhim, masaakiintii fuqarada iyo dadka daciifada ah in la geliyo farxad. Ilaan markaad yacni fuqaradii maalintaa iyada ah fitradii iyo wixii markii usoo xaroodaan, waa maasha Allah, oo waxaad markaasa gelisay ama waxay gelayaan ama waxay noqonayaan dad faraxsan. Sidaa daraaddeed marka waxa loo baahanya maalintaas ciidan waxaa waaye farxaddaas un weeyaan. Marka waxaa loo baahanya yacni sida farxaddaasa oo loo rabo masaakiintaasa iyo fuqaradaasa inay la farxaan walaalahooda wax haystaan oo muslimiinta ah, inay la ciidaan oo la farxaan. Sidaa daraaddeed baa sakadaasa loo waajib yeelay markaad fiirisa. Haddaba markaa way badan yihiin yani xikmadooyinka, laakiin waxaa ka mid ah xikmadooyinkan had aan soo sheegnay ka mid ah waxyaalaha markaasa zakaatulfitrida loo waajibiya. Zakaatulfitriga waa waajib. Sidoo kaleete markaad fiirisid zakaatulfitriga, yacni qofka bixinayo waxay anfacaysaa isaga, waxayna ugu anfacaysaa welibu qofka soo soomnaayay bishaan oo idil. Waa soonka, waa tan xadiiska nabigu uu tilmaamaya, xadiis micnihiis uu ahaa soomka bisha Ramadaanka la soomaayo waxaa lagu xiraa yacni mucallaqun bayna asamaa'i waalard, dhulkii cirka intii u dhexeys baa lagu xiraa, lama kor yeelaa. Waa tan nabigu yiri: walaa yurfacu ilaa bizakaati alfitr. Soonka qofka soo soomay bisho idil, soonkii wuxuu ku xiran yahay samadii cirka, yacni cirkii dhulkii intuu u dhexeeyo.
Soonkaasa lama koryeelaa buu yidhi nabiga ilaa ay qofka uu ka dhiibo zakaatulfitr. Zakaatulfitrigii markuu dhiibobo soonkii markaasa yacni la rafcina. Haddaba marka haddana welbo waxyaalaha uu yacni ay anfaceysa waxaa ka mid ah fitrada qofka soonka hadalo maalaa yacni iyo wax la mida hadduu kusoo hadlay, soonkiisa nuqsaan iyo wax la mida uu soo galay, fitradii markii uu dhiibo, yacni meesha waxaa kasoo baxayso soonkiis baa tamaam ku imaanay. Salaada lacala waxyaala abcaale markii laga tago, waxaa lagu kabaadaa sujuudu sahwi. Fitradin soonka waxay ugu taagan tahay salaada meesha sujuudu sahwiga ay u taagan tahay baa fitrida iyadana soonka ay u taagan tahay. Nuqsaankii iyo khalalkii ku imaado ayay kabeesaa. Maxaa yeelay Wakiic wuxuu yidhi: zakaatu lfitri lishahri Ramadaan ka sajdati sahwi lisalaat, tujbaru nuqsaamu soom kamaa yujbaru sujuud nuqsaan. Yacni fitrada waxaa lagu kabaadaa soonka khalalkiisa, sidiibo salaad sujuudu sahwiga lagu kabo khalalka salaada ku imaado. Marka sidaa daraaddeeda fitradaas ayaa muslimiinta ku waajibayo beri oo kale ciidda markii ay tahay, caawa markii bishaasa la arko. Waqtuljawaaska markii la fiiriya hadeertaan xataa in la bixi waa iska banaan tahay. Laftigeeda shan axkaam baa markaas, yacni zakada dhiibitaankeeda laftigeeda shan axkaam baa markaas ku dareertay iyada laftiga. Haddoo kale waqtuljawaas baa la jooga, laakiin xilliga ay ku waajibayso qofka waxa weeyaan beriyoo kale ciidda markii ay tahay, caawa bishii markii la arko ayay yani fitradii ay waajibaysa. Waxayna ku waajibaysaa qof kasta oo heli karo caawa oo ciidda ah iyo beritoolo ciid ah, wuxuu cuno wax kasii dheeri ah qofkii heli karo caawa oo ciidda ah iyo beri oo ciid ah, waxa asiga u cunay gurigaas wax lagu cuno wax kasii dheeri markuu heli karo, dheerigaas baa markaasa waxaa markaasa ka waajibayo in markaasa la yacni laga dhiibo zakada la yiraahdo zakaatulfitr. Waayahay, marka waxaa loo baahanyay inay waajibtaan. Xadiiska kan baa markaas u daliil oo nabigu u dhahay sala allahu calayhi wasalam, xadiiskii Cabdullaahi bin Cumar haddana u dhahay: farada rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfitr. Rasuulka wuxuu waajib yeelay zakada la yidhaahdo zakaata alfitr min Ramadaan cala annaasi, dadka ayuuna ku waajib yeelay, saacan min tamrin, waa suus oo markaasa tamara, ama aw saaca min shaciirin. Horta waxa la bixinaa waxa weeyaan tamar, adi waa wax uun badar ee waa wax la cunayo, waa in markaas qofka uu bixiya, sidii timirta oo kaleeti, yacni khamadiga oo kaleeti, galeyda oo kaleeti, misigda oo kale. Laakiin timirta laftigeeda markii la bixinayo waxaa shardi ah, yacni meesha la joogo waa inay ahaataa wax la isticmaalayo timir. Dadkii cunadooda haddii ay tahay timir le, haddii ay tahay timirta waa la bixin karaa. Haddii laakiin cunadii aysan timir ahaynin oo waxyaalaha kale la isticmaalayo, waa kaasoo beledka la joogo waxa cunadiisa loo badan yahay baa la bixina. Haddii ay cuno loo badnayn, waa kaasoo yacni masaakiinta wax ugu roono markaas meesha aa joogtid baa markaasa la bixina. Haddaba markaa waxa la bixinayan waa sidii hadda xadiiskubu unoo sheegayo. Wuxuu leeyahay nabiga sala allahu alayh wasalam saacan, suus. Hadda suuskaas markaad fiirisidna, shayaalka la beegaya markaad fiirisid, waxaa weeyaan 4 koombo, 4 koombo. Waxyaalaha la cabiraa markii ay yihiin sidii bariiska oo kale markaad bixinaysidna, adi in badan inkastoo khilaafaad fara badan uu ka jiro, laakiin waxaa fiican qofka 3 kiilo inuu bixiyo. Bariis camal markuu yahay 3 kiilo inuu bixiyo, shayaalka la kiileynaa markuu yahay. Marka fitradaasa ayaa markaasa ku waajibto dadka muslimiinta ah. Welba waxay ku waajibaysaa sidii xadiiska nabiga oo welba nabigu uu noo cadeeyebo, calaa kulli xurin aw cabdin, qof walba xur ah ama qof addoon ah, dakarin aw untha, qofka ha ahaado lab ama ha ahaado dhidig, ay ku waajibaysaa fitrada. Oo min almuslimiin, saqiiri kabiir, oo qof walba yaa yani yay ku waajibaysaa, laakiin waa muslimiinta qofka oo zakada ay ku waajibaysa oo zakada laga dhiibo waa dadka muslimiinta. Yani qof gaale sakama dhiibaysa adi, oo waxaa hadda zakada laga dhiibo waa muslimiinta. Ilaan zakada maxaa waa iyada? Waa dahiritaan. Marka waa dahiritaankan dadka u baahan waa muslimiinta. Marka sidaa daraaddeed qof kastoo muslim ah, xitaa cunugii dhasho maanta oo soon ah galabtii, beriin ay ciidda tahay, wuxuu dhashay tusaale ahaan galabtii buu dhashay, Caawa bishii baa la arkay, berin ciid waay, kaas xataa waa laga dhiibaa fitrada markaad fiirisa. Marka fitrada waa kaasoo waajib waaye, qof walbo markaas muslin ah baana waajib ku tahay, heli karaa haweenka ciidda iyo maalinteeda wuxuu cuno wax ka dheeri qof kastoo heli karaa ayaa markaasa yacni waajib ay ku tahay fitradaas inuu dhiibo. Sidoo kale xadiiskii Abi Saciidin Alkhudriy radia Allahu canhu, waa xadiis micnihiis u ah Abi Saciid uu dhahay: annaga waxaanu ahayn xilligii Nabiga sala Allahu calayhi wasalama kuwuu bixinayo zakada fitrada, waxaana dhiibi jirnay saacan min dacaam aw saacan min tamr aw saacan min shaciir aw saacan min zabiib aw saacan min aqidin. Waxaanu bixi jirnay xilligii Nabiga fitrada, waxaana dhiibi jirnay yacni suus oo markaasa cuna ah, ama suus oo tamar ah, ama suus oo markaasa yacni ah baalka la yidhaahdo khamadiga, ama suus yacni oo zabiib ah, ama suus oo aqid. Aqid waxaa laga wadaa caanaha la khalaji. Markaasuu wel wuxuu yidhi: kama zuulayo inaa fitradaasa bixiyo ilaayo intiib aniga aan noolaa, sidii markuu Nabiga joogay waxaan bixi jirin baanu bixinaa, buu yidhi Abu Saciidin Alkhudri. Marka sidaas waayo fitrada welbo markaad fiirisid qofka waxaa ku waajibayo isaga iyo wax alal wuxuu asiga uu nafaqeynayo. Haddii ay dhacdo lacal qofku wuxuu helay tusaale ahaan fitradii qaar ka mid e loo helo fitradii asiga, tusaale ahaan 10 qofood baa ku xiriirto, markaasa wuxuu helo keliya hal ama laba loob helo. Markaasa waxaa loo bixinaa kow wuxuu ka bilaaba isaga nafsadiisoo ka bilaaba, ibda binafsika waatan xadiisku. Kow markaasa qaar le hadduu ka helo nafsadiisoo ka bilaaba, ka bacdoo marka ehelkiisu lu aada wixii markaasa meesha kasoo hor see usoo kala hore. Marka fitrada marka qaabkaas baana loo bixiya. Marka waxyaalaha yani isweydiinta mudan waxaa ka mid ah fitrada maxaa la bixinaa? Waxaa la bixinaa waa waxa had anaga aan soo sheegay, sidii Imaamu Nawawi uu noo caddeeyey. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay: alwaajibu alxabu saliim. Fitrada waajibkeeda waxaa waaya sheyga la bixinayo waajib ee waxaa waaya xaba saliim ah. Markaasuu wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi: falaa tajuuzu alkhiima, fitrada qiim ahaan in lagu bixiyo ma banaana itifaaqan, sidii laisku waafaqsanyay lama ogola. Yani xagga madhabteena Shaaficiyada way jirtaa madhab sidii Abu Xaniifa oo kaleeti mas'ale ay khiyaas ku dhiseen oo ay dhahayaan fitrada lacag waanu ku bixinaynaa oo kale, laakiin taa iyada ah waa laga roon yahay. Maxay lacagta hadda taalo lacag kasii qiimo badan xilligii Nabiga way taalay sala Allahu calayhi wasalam. Marka xilligaas lama dhiibin. Hadda marka lacagaa dhiiba inaa dhahd waa laga fiican yahay. Oo hadda Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay waxaa waajiba xaba saliima in la dhiibo, qiimaa dhiiba oo fitrada lacagtii lagu soo gada lahaayaan dhiiba, lacag ahaana u baxsanaa ma anfaca, buu leeyahay imaamka. Sababtoo ah yacni waxaa horta madhabteen Shaaficiyaduba ma ogolo arrintaa iyada ah, sidoo kale madaahibta dhanbu markii laga soo reebo Abu Xaniifa. Haddaba marka fitradaasa waxaa loo baahanyaa marka waxaa la dhiibay inuu ahaado yacni wixii hadigii Nabiga laga soo gaari, yacni badar in la dhiibo, oo lacagaan dhiibaa iyo waxaasa dhiibaa kale hadal kale meesha inaadan soo gelin, maadaama waxa markaasa lacagtaa sheegays lacag ka qeyn badan xilligaas ay jirta aanan la dhiibin. Marka waxaa loo baahan yahay fitrada yacni in markaasa la dhiibo waxa markaasa Nabiga laga arkay sala Allahu calayhi wasalam. Tusaale ahaan qofka hadduu ka bixinayo fitrada cunugiisa yariiska oo kaleeti, hadduu ka bixinayo cunug yariis oo isaga uu dhaloo kale, cunugiin markaad fiirisid cunug wax haysta way u banaantaha, wuxuu ka dhiibi karaa. Sidoo kale qofka fitrada wuxuu ka bixi karaa qof kaloo asigii labadood, qofkan iyo qofka fitrada dhiiboy iyo qofka laga dhiiboy waxba uuma dhexeey. Markaasuu wuxuu yiri tusaale ahaan fitradan kaa dhiibaya sanadkan, wuu ka dhiibi karaa, dhibaata ma, laakiin inuu markaasa yacni ka qaata waxaa la yidhaahdo fasax. Laakiin cunug yar hanidhaahday qof weyn, qofka weyn fitradiisa ka waran? Qofkan wiilkaada aad dhashay ama wiilkaada aad dhashay wiilka ugu weyn oo kaleeti ama wiil qaangaar ah, fitradiisa adiga ma lagaa raba? Hadduu wiilka adiga kuu shaqeynooyo, hoolahaada ku jiro, fitradiisa waa dhiibi. Laakiin hadduu adigu kugu shaqeynoonin oo adduunkiisa haysto oo hoolihiisa kale haysto, fitradiisa saa laga rabaa.
Xataa aad markaa ka dhiibaysid fasax inaad weydiisatid waa. Haddaad ka dhiibaysid lacalna waa inaad fasax weydiisid, waa sidii qof ajnabi oo lamid yahay markaas. Marka sidoo kaleeti sidoo gabdhaha markaas shaqaalayaasha guryaha joogaan oo kale, ayagan fitradooda oo kale, tusaalahan gabar shaqaala guriga kuu joogta, kuu shaqeysa, iyadan fitradeeda makuu waajibtaa mise maadaama nafaqadeeda iyo biilkeeda adiga aad haasid? Iyadina waa la kala saaraa oo gabadhaasa guriga kuu joogto haddii ay tahay gabar oo caloosheed u shaqaysanayso oo lacag u go-an oo bishii qaadanaysa aysan jirin, oo iyadaa waxay cunoos bis u shaqaysanayso oo iska shaqaynayso, laakiin dhuuntaasi bis u shaqaysanayso, lacag kale ay yacni u qoondeysa aysan jirin, fitradeeda waajibay ku tahay inaad dhiibto. Laakiin haddii ay tahay mid lacag u qoondeysan oo bishii lacag qaadanayso, markaas fitradeeda korkaada ma noqo, sababtoo ah waa waxbaa u qoondeysan, way shaqaysanaysaa. Marka insha Allahu tacaala meeshaan baanu kusoo gabagabeyneynaa. Wixii aan gafna fa min annafsi washaydaani bay ka ahaadeen, waxaan saxna fa min Allahi bay ka ahaadeen. Nagana raali noqdaa. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.